Dhismo, laakiin dadkii fadhiyey ma rabaan saa, ma rabaan dadkii fadhiyey. Annaguna waxaan leenahay, haa, haddaadan rabinin dee ha eedin ninkan. Ninkaani kaama kicina, wakhtigaa kaa kiciyey. Ninkaani cidna kama kicin, wakhtigaa kiciyey. Intaad ku soo caanamaali ka dhan, guys, waad ku soo caanameesheen. Please and please, eedda joojiya. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Please, madaxweynaha soo dhowta, waxaad tirahdaa dhul baan rabnaa, madaxweyne, aan degno dhahaya. Laakiin meelihii muhiimka ahaa waan fadhiisanayaa, jingad baan la fadhiisanaya, caqligal maaha. Ha sare waaweyn buu jabinayaa. Oo muxuu ka jabinayaa? Maxaa la yidhahdaa, biyihii biyomareennadii oo dhanaa la xiray. Magaaladu waxay roobku markuu daa u qariban tahay, biyomareennadii oo dhan baa la xiray. Marka cidna lagala tashan maayo, waa la ogaya waxa la samaynayo. Ka soo kac gabadhii geeyo madoobeeda la haystay oo la maxaad u aaday, maxaa la Israa'iil? Waryaaya, come on, runta ma isu sheegnaa? Waanu gardarana. Israa'iil waa very strong, very strong weeye. In fact, inaan barino weye Netanyahu. Markaan aragnay Carabtii in ay iibsanayso, maxaa la dhalinyaradii reer Falastiin ay iibsanayaan oo la dilayo, waa inaan barinaa Netanyahu. Anigu waaba last namekayga waxaan la istaagaa boorarka laamiga baan boorarka la istaagaya oo aan sheegaya Maraykanka oo aanan kala jeclayn baan isla istaagaya oo aan u sheegaya. Waxaan leeyahay, listen, Netanyahu waa baryaynaa. Netanyahu, please, ilmaha iyo hooyooyinka masaakiinta ka daah, ha garaacin, please. Waxaa rabta sheego. Waaba inaan dhahnaa, barnaa. Walaalayaal, ma war ma qabtaan miya? Waxaan nala sheegaya social media iyo afar ninoon fiirsado aanan ka tegin fiirsadana baa jira. Afar nin oon fiirsado oo Mother Show iyo HB iyo kan kale, muxuu ahaa, Dhabanacad miyuu ahaa show, dhowr nin oo aan fiirsado mararka qaarkood xididka xididada ay xanuuna xididada yacnaa waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan. Waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan. Jaan nimankaani, ninka nimankan, maxaa la Israel waa jugjug meeshaa la joogo. Waxay dhiibi ka dhima jiro. Ukraine baa lagu soo baabiyey, laga soo qaatay, bannaanka loo soo saaray. Abadan inay siiso weli sotan idiin sheegay, kanaal bay soo ka soo waxaysanaysaa. Kanaalka Suez ma arki jiray? Yay dhexdeeda, badda dhexdeeda ka soo qaadaysaayo. Jerusalem saa u gelaya, Jerusalem saa u gelaya baa laga rabaa. There is no way. Ninkan ayaga maaha siyaasadda iyo xoogga Maraykankana meesha iyo Maraykanka westernka yaa ku dhisan. Waxay ugu dhisan tahay hadday halkaas sii daayaan waa laga raayay. Waa centerkii, waa interest place weeye. Marka sidee annagu waxaan leenahay inaan barino Netanyahu, Netanyahu inaan barino, aan dhahno, "Netanyahu, please, you are very strong, you are wonderful, you this, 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 please, dumarka iyo ilmaha ka daa xasuuqa, please," inaan dhahno. Fiiri, markaa waxay rabtid baa layiri, wax badan baa la xeeriyaa, wax badan baa laga tagaa. Xataa waxaanu awoodi karnaa annagoo fiirin oo taata ninkaa xoogan hortaabu xanaaqa ah, annagoo fiirfiirin inaan dhahno two state hadlaydin siiyo Jerusalem, labadeeda dhinac stateyadaad ku yeelataan, nimanka adiidaysaan oo Xamaas ha laga yaa we have to. Waryaa, 80% mise 85% kuma taqaano Falastiin, Gaasa kuma taqaano, baabaha baa laga dhigay. Maxaa lagu sheegay? Been baaba way dhismihii waxa ka jiraa ma jiraan. Maanta inaan inta hadalno, aan kacno, aan dhahno, aan negotiation aan ku haysano oo aan Trumpoow iyo Kamilai, Kamala iyo Trumpow, who is gonna say two state solution? Who we gonna give our vote and will say or is gonna say that two state solution in Jerusalem? Wi lama hayo still nin ku dhici kara saa inuu dhaha lama hayo. Ayaga wada aaminsan yihiin. Carabtee ninkan baar baa loo furay, hubkii ugu qaalisanaa baa la siiyey. Waxba yaa lagu sheegin. Halkaan bay yimaadeen, geedka Yaasiin baa lagu dilay. Hudhudhu intee diyaarad baa lagugu garaacaa, dhaydhay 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 dhay lagugu sameeyaa. Meel allaala meesha Yaasiin ka soo dhacayo, arliga dhan baa laisla ololiyaa. Wax ma idiin sheegaa?
Waa inaan barinaa Netanyahu. Netanyahu aan dhahnaa, "Please, dumarka iyo caruurta ka leexo. Intaa ka badan xasuuqa ma fiicna, bini'aadanimada oo ma fiicna, mana fiirsan karno." Waa inaan dhahnaa, please, Maraykanka, dowladda Maraykanka, inaan mudaharaadno oon dhahna two state solution ha loo sameeyo. Two state solutionkii aad shalay sheegteen ha loo sameeyo. Awal baan Jerusalem marba nimankan, ninkan kii hadla waa kiisa kale, kii awoodda haysta waa kiisa kale, nin kale ha raadin. Inaan dhahno Jerusalemta aad ka dhigtay caasimadda Israel, ayagana caasimadooda ha laga dhigo, please. Nimanka Xamaas oo aad ka sheegatidna waa laga saarayaa, Carabta kalea loo geynaya, Carabta kale degayaan halkaa, waa laga saaraya. Waryaaya, we have to say waxaas si Ilaahay caqliga ku sameeyey. Haddaad marba nabad heshid, wax badan baad samaysan ka dhah, wax badan baad ka leexan ka dhah, wax badan dagaalku waa kaa leexanayaa, meel kalu dagaalku aadayaa. Intuu dagaalku meel kale aadaya, adiguna waxaagaad.